Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markastoo joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waa anigoo walaalkii Saka. Halkaa ka daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan ee saafiya meel kasta aad joogtaan iyo maalin kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa video inaad idin soo gaara, subscribe, like, share inaad noo saari doontaan. Maanta waxaa waaye, this is the last video I'm making. Guriga hadda aad deganahay waa the last video aan idinka soo suubinayo hadduu Ilaahay yiraahdo. In after this video waxaa laga yaabaa anagoo xaafadeena joogno inaan video kale soo suubiyo ama anagoo guurnayba, waa maybe. Laakiinse waxa aniga maanta aan qiyaasaya aan idiin sheegi karo, aan hubo, waxay tahay videoga ugu dambeeyey ee Tumaini Estate Pipeline dhinaceeda aan ka suubinayo waa videogan. Inta kale ama waa gurigeenna ama waa magaalada, wax u dhexeeya ma laha, insha Allah. Marka in badan oo idinka nagu xiranna waxaan rajeynayaa videoga shal aan soo dhigay inaad ku qanacdeen. Jawaab walba ay soo weydiiseen inaan videogaas idinka soo jawaabnay anigii Fartuuna wada jir ah. Haddana waxaan rajeynayaa marka inaad waqti ila qaadataan gurigan quruxda badan ee aan marna leeyahay waa qurux badan yahay, waa iska deganaataan, marna aan lacagta soo bixiyey. Inkastoo ay tahay macnaha adoo lacagta soo bixisay aadan deganaan karin oo refund aan lagu suubinin, lacagta lagu celinaynin. Waxaa lagu dhahay, "Nin yahow, ceelaan qodaynaa, biyo la'aan maadaama aa ka cabatay, biyaha waa helaysaa, ceelaan qodaynaa, iska deganow." Marka mar aa go'aan gaartay ee aad dhahday waa guurayaa, ee xaafad fog aad degtay, aad lacagta bixisay, ceelaan qodaya muxuu ku sheegayaa? Waa waxba. Marka insha Allah annagana meeshaan degeyna Ilaahay nagu amaansado, qof walba muslimnana meeshuu degaya Ilaahay ku amaansado. Marka video maanta idiin suubinaya wuxuu ku saabsan yahay gurigan iyo qaababka uu kala yahay, insha Allah. Wiilkayga banaanka wax uu ka jecel yahay ma laha. Ilmaha yariiskana waxay usoo fadhiisteen maadaama kaamera aa wato, wiilka aa duubayo, guriga aa duubayo, iyagana anigay daawanayaan. Iyagana igu leeyahay meel halkaas fadhiya. Maasha Allah. Horta dadkan madowga ah aan la noolnahay ee aan waddanka la degannahay wax ka wanaagsan ma laha. Qof walba wuxuu dhahaa horta madowga dad xun waaye, madowga dad lala degi kara maaha, xaasidiin waaye. Gaalaba ha ahaadaanba, micnaha gaalba wax lasoo dhaweysta maaha, laakiinse bini'aadamnimadooda iyo dhaqankooda iyo micnaha dabcigooda dad aad u wanaagsan waaye. Ilmaha in la tago la tagal raafay meesha la koraya. Fartuun howlaa u taalla, ninkan waa iswasaqeynaya, carrada madow guduuda lagu rafanaya. Ah, Hawlaa u taalla, hawl. Bax, u tag baaba, u tag, u tag, u tag nimankaas, u tag. Meesha xoogaa god waaye, meel biyo ay maraan waaye. Markuu roobka da'o camal, marka wuu ka cabsoonaya inuu maro. In badanaa bannaanka joognay anigii Cuweymiryare, qoraxda aad noogu kululaatay. Marka waxaan soo baxnay waqti horaan soo baxnay, cabaar uu bannaanka ku ciyaaray, waqti badan uu qaatay. Hadda asagana hurdaa qabatay, anigana waa ku daalay bannaankaba. Dabeel badanaa soo baxday, ilmo yaraa banooni ku ciyaaraya, ilmahan yaraa xoogaa khasaynaa, Cuweymiraa dhex gelinaya. Waxaan leeyahay, "Soco baabaa, soo qabso banoonta." Ilmo yaraa horteena ku ciyaaraya banooni. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa marka caafimaad badan. Videoga hadduu idin soo gaaro oo videoga aniga Cuweymir idin leenahay, bye.